Waxa ay xaalad nolol xumo xilligaani soo food saartay barakacayaasha ku nool safaaradii hore ee Ingiriiska, xilli maalinnimadii shalay ay ku beegneed maalinta qaxootiga caalamka. Dadkani barakacayaasha ee ku dhaqan safaaradii hore ee Ingiriiska oo ay maantay booqatay warbaahinta dhacdooyinka ayaa halkaasi waxaa ka muuqanayay muuqaallo aan aragga indhaha u roonayn, iyada oona dadka halkaasi ku nool ay ahaayeen kuwo duruuf ay ka muuqatay. Gudaha safaaradda oo aan u dhaadhacnay waxa ay durbadhaayaheenu qabteen biyo dhex ceegaaga gudaha kaamka. Guddoomiyaha barakacayaasha kaamka ku yaala safaaradii hore Ingiriiska waa Xanshi Jaamac, waxa uuna nooga warbixinayaa dhibaatooyinka xilligaani kaamka uu guddoomiyaha u yahay ka jira, isaga oona carabka ku dhuftay in barakacayaasha uu guddoomiyaha u yahay aysan waxba u qaban dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya.
Wax aan ka codsanayo lama arko. Dowladdu waxba nama siiso, waxna ka codsan maa, war waxna kama rabo. Ciisaa muddo ma sabadiin wax ayna siiso lama nama soo gaarin, maana arag. Ayagaa yiri wax qaxootay wax siin mayno, Allah Ilaahay waxna siiya.
Xaaladda dadka ku nool halkani oo aada u liidata, caafimaadkooda oo aan wanaagsanayn, waxbarashada carruurta oo gaabis ah waa mid rajo xumo ku beertay dadka ku nool halkani, sida ay ku cataaweyso hooyadan da'da ah oo aan kula kulannay gudaha kaamka.
Meeshaanaan degan nahay, dad masaakiinaan nahay, qaxootiyaana nahay. Waxaan ku codsaynaa ummadda walaalahayna inayna soo gaaraan. Dhibaata xoog leh nahaayo, wax dhanbar waa kana walaalkayna ka dhameey, unukana kaaslee jirtaa, wax kaloo jirta male. Safaaradda oo Ingiriiskaan degan nahay, xaaladaynana waa xuntaa. Taan had idink indhihiina ku arko haysiin waaye. Nolol fiican hal noola soo gaaro intaas lee.
Dadkan barakacayaasha ee ku nool safaaradii hore Ingiriiska ayaa isugu jira dad dhowaan kasoo barakacay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba dad hore ugu sugnaa. Hase ahaatee dhammaantooda xilligani waxay ka wada simnaayeen dhibaatada ka muuqata goobta ay ku nool yihiin. Horjoogaha kaamka dadka ku nool safaaradda hore Ingiriiska, Xaanshi Jaamac, ayaa codsi u diraya dadka wax haysta ee daawanaya warbaahinta dhacdooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka iga daawanaya warbaahinta ee Soomaaliyeed ee muslimka, waxaan ka codsanayaa dadka masaakiinta oo agoonta leh, dadka waayeelka leh, waa dadka loo gargaaray la yiri masaakiinta inay usoo gargaaraan oo walaalahooda si islaamnimo oo muslimnimo ay ugu soo gargaaraan. Muslimku waa walaalo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul walaal ku noqon. Marka inay waa walaalahooda inay soo gargaaraan oo dadka agoonta iyo dadka magaranaysa waayeelada, dadka tamarta yar inay magaranaysa soo taakuleeyaan oo u yimaadaan oo wax arkaan ayaan ka codsanaya, intaasaan ka codsanaya.
Cabashada kasoo yeeraysa barakacayaasha ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaheeda ayaa kusoo beegmaysa xilli ay maalinimadii shalay ku beegneed maalinta qaxootiga dunida. Sharmaarka Maxamuud Xuseen, warbaahinta dhacdooyinka, gudaha magaalada Muqdisho.